Maamulka cisbitaalka Fayo Medical ee magaalada Laascaanood ayaa munaasabad u qabtay howlwadeennada cusbitaalkaasi. Munaasabadaasi ayaa ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayey shaqaalaha ka howlgala cusbitaalkaasi, laguna dardargelinayey howlaha shaqo ee bahda caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalka Fayo u hayaan bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool. Doctor Xasan Coombe oo ah maamulaha cusbitaalka Fayo ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay howlaha caafimaad ee cusbitaalkaasi daboolay.
Oo aad iyo aad aan leenahay waad mahadsantihiin. Sanadkii hosbitaalka Fayo uu shaqaynayey ee dhammaystirnaa, dadkii nala soo kifaaxay, waxaa leedahay kifaax baa leedahay. Markii intaad stage ka gudubtid, stage aad u socotid, waxaa leedahaa waa kula soo kifaax. Qofku waxbuu kula hayay, wuu kula shaqaynay. Bini aadamku markay si maskax furan u fakeraan, lagama fakero wax adiga helaysid, laakiin waxaa laga fakeraa communitygaaga iyo bulshada iyo meeshaad ku nooshahay iyo deegaankii iyo ehelka, wax ay waxan ka faa'iidayaan baa la fiiriya. Intaas oo qof oo dhiban, oo xanuun la dhiban, oo baahi la dhiban, oo shaqala'aan la dhiban baa dalka jooga. Alxamdulilah, Ilaahay nasiib innaga wuxuu inoo siiyey inaan wax isu keenkeenno oo aynu shaqaysanayno. Inaad u adeegaysid bulsho xanuunsan, dad xanuunsan, dad liita, dad dhiban oo innaga inooma yimaadaan. Waad dad caafimaad qaba, kuwa iska soconaya waxba isagama soo keeni doontaan, laakiin waxaa inoo yimaada qof dhib hayso keliya. Haddaydan u naxariisan oo aydan u danqan oo aydan ka fakerin oo laakiin aad seexdaan bal jeebka fiiriyo maxaa kana waxaas aad fiirisaan, waa lagu baaba'aya waxaas. Warka waadix soo maa? Waaya, insha Allahu caawa shaqaalaha waa ka farxinaynaa, insha Allah waa ka farxinaynaa shaqaalaha. Waxaana aad aragtaan alaabitationka, shahaado sharaf, wax kaloo xidhxidhan, alaab, wax badan baa laydin hayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin. We appreciate you shaqada adaga nala soo qabateen, sidaad noola soo kifaaxdeen waqtiga adkaa ee colaadaha iyo dhibaatada jirtay iyo dhaawacyada saad nogala soo gudubteen xaaladaha adag.
Oo lagu guddoonsiinayo shahaado sharaf iyo abaalmarino kala jaajaada. Runtii aad iyo aad bay farxad u tahay. Waxaan kolay markii la bilaabay Fayo Medical Center, shaqaalihii aanu mar wada bilownay hawsha, run ahaantii badankooda way joogaan. Wax yaroo adigu dee bedel iyo wax la bedelay iyo wax kale isdhaafa mooyaane. Waa run ahaantii waxa weeyaan waxaad iyo aad u wanaagsan oo ahmiyad gaara leh in dadkii soo bilaabay ee kasoo bilaabay sagxadda caawa sanad guuradii ay joogaan. Sidaa iyo wada shaqayn wacan dhammaanteen innagoo isku duuban inaynu ku gaarna sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxa la yidhaahdo shaqaalaha waxaa laga rabaa dee mas-uuliyad. Kole muddo badan baa soo shaqaynayseen, laakiin waxaad dadka u haysaan ee bulshada u haysaan waa mas-uuliyad iyo ammaano. Ammaanadaa la hayana waxay u baahan tahay qof kasta meesha uu joogo sida ay tahay inuu u guto, ama habla ha ahaado ama rag ha ahaado ama mas-uul sare ha ahaado, qof kasta mas-uuliyadda uu hayo waa la weydiinayaa maalinta aakhiro. Weliba gaar ahaan waxaad u shaqaysaan waxa weeyaan waa dad xanuunsanaya, waa caafimaad.
Shaqada aan la rabin, shaqada la'aanteed aan waxba socdeen. Waxaan kaga mahadnaqayaa qof kastoo aanu ka tagnay ama laga tegey, maamul ka tegey, inuu mahadnaqo oo hadda aan joogin meesha, gaar ahaan gabdhaha ka shaqeeya nadaafadda baan si gaar ugu mahadnaqayaa. Ma diidani sharafta ay leedahay xirfaduhu, ma diidani sharafta ay leedahay ilaalintu iyo nabadgelyadu. Waxaanse gaar ahaan ugu mahadnaqayaa iyaga, isheennu kuma dhacdo inta badan. Markaasaa darteed baan ugu mahadnaqayaa haddii wixii ka jooga.
Wadan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala cusbitaalkaasi. Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascanood.